Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa tacsi u diray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye xildhibaan hore Faarax Maxamuud Cabdulle oo ka mid ahaa golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ahaa xildhibaan laga soo doortay gobolka Saaxil oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa.
Ilaahay ha u naxariisto, oo geeridiisu dhacday 27-kii bishii saddexaad 2022-kii, lana aasay 28-ka bishii saddexaad 28-keedii. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa naxariistii janno Ilaahay ka sawaabiyo, Jannatul Uclaa, Jannatul Firdows aanu Ilaahay uga baryaynaa.
Wuxuu ku dhintay dalka Imaaradka Carabta, Abu Dhabi. Waxa uu geeriyooday 27-kii bishii saddexaad 2022-ka ayuu geeriyooday. Wuxuu dhashay 1964-tii ayuu dhashay. Wuxuu xilka xildhibaannimada uu qabtay 2005-tii, waxaana uu waktigii xilka uu kaga dhammaaday 2021-kii. Faarax Dheere wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, nin qaran buu ahaa, hadday tahay dabeecad, hadday tahay deeq, hadday tahay gobonnimo. Waxaan leeyahay maanta gobonnimo ayaa godka gashay. Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay, qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo.
Egas xildhibaan Faarax Dheere oo baanu halkan uga tacsiyadeynaynaa. Xildhibaanku wuxuu dhintay 27-kii bishii saddexaad, 28-kii bishii saddexaad oo shalay noqonaysana waa la aasay. Waxaanu uga tacsiyadeynaynaa qoyskii, qarankii iyo qaraabadii uu ka dhintay ayaanu uga tacsiyadeynaynaa.
Eheladii iyo ubadkaa uu ka tegey iyo eheladii kale, asxaabtiisii, qaranka Somaliland waa uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto oo naxariistiis ka waraabiyo.
Waxyaabaha wanaagsan ee lagu sheegay Ilaahay inuu ugu naxariisto oo dembigiisa ku dhaafo ayaan halkan anigu intaasaan ku darayaa. Tacsidii waa la dhameeyey. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dalka iyo dadkaba iyo ehelkii iyo ubadkii iyo abtiyadii iyo qaraabadii iyo xaasaskiisii iyo carruurtii waxay sii dhaleenba iyo walaaladii baan ka tacsiyadeynayaa. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, cawilsan Ilaahay ugu bedelo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt wa ilaynaa turjacuun. Waxaan halkan runtii tacsi tiiraanya leh un ka diraynaa, u diraynaa Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariistay marxuum Faarax Maxamuud Cabdulle Faarax Dheere, xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha wakiilada. Ilaahay subxana wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu jannadiisa ku casuumo. Sidoo kale Ilahay subxana wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu samar iyo iimaan saadiqa ka siiyo eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaanba qaranka Somaliland. Ilaahay subxana wa tacala godka ha u nuuro. Runtii aad iyo aad baan runtii tacsiidada tiiraanyada leh aan ula wadaagna qoyskii iyo faamiligiisii.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.